Awoodda Fahad iyo Farmaajo ay wax ku diidayaan oo ay maanta ku diidayaan, doorasho ku diidayaan, xaggay taallaa? Shirkaa waxaan u qabannay ciddii wax wanaagsan ka shaqayda oo aan u aragna inay wanaag ka shaqaynayso inaan ku taageerno oo ku dhiirigelinno. Cid kasta oo ka soo horjeeda wanaagga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka soo horjeedana waxaan u sheegaynaa inaan ognahay, iskana qabanayno. Shirka muhiimaddiisu halkaas weeye. Marka koowaad, waxaad la socotaan dalkan doorashadiisa heerka ay gaartay, in sanadkii lixaad hadda aan ku jirno waad garanaysaan. Inaan lagu heshiin oo heshiis lagu ahayn waa garanaysaan, oo qasab ay ahayd iyo huruweyto inaan sanadkii lixaad doorashadii aan weli taaganna. Ayadii ayaan hadda la wada oggolayn oo sidii dadku u rabay aysan u socon, oo raggii sanadkii lixaad gaarsiiyey ay weli rabaan inay ku sii naalloodaan wixii dadku u dhiibtay oo dadka israalle ka ahayn. Waxaa muuqata dadkii markii inuu daalay oo waxyaabaha dhacaya uu ku daalay. Waxaad muuqataa rag inay harjadayaan oo dalkaanu inuu iyo dadkaan inay doorasho galaan in rag u socdaan, dadna aysan oggolayn oo ka soo hor jeedaan. Waxaa nagala rabaa ra'yigeena inaad ka dhiibataan ood ka hadashaan dadka ka soo hor jeeda doorashadan, inaanna ka yeelayn inaan u wada sheegno. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorasho dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo, waxba socon maaya. Hebel iyo hebelaa is haystaa la leeyahay, hebel iyo hebelaa dagaalamaya aa la leeyahay. War hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaa leh? Waxaan ku dagaalamaya waa nolosheennii wey. Waxaan marka koobaad taageeraynaa xukuumadda oo Ra'iisul Wasaare Rooble madaxda u yahay, qaabka ay u wadaan, qaabkii doorashada u wadaan oo shahaadashiinta iyo aydhikaarsiinta ay ku wadaan xildhibaanada si bahashi u soo fududaato, ayaga iyo guddiga doorashooyinka ee FID waan ku taageeraynaa. Si buuxda oon kala har lahayn ayaan ugu taageeraya ka qaabka quruxda badan oo wax ku socdaan. Waxaana isleenahay haddii qaabkaas wax ku socdaan, waxbaa soo dhowaanaya, wixii si dhow bay lagu heli doonaa. Waxaa idiin muuqata dadkii xildhibaanadii in qaar lagu dheggan yahay oo aan la oggolayn oo leeyahay ilaa dantayga aan uga jeedo yaysan shahaado qaadanin. Kuwa saas ka shaqaynaya oo dhibka abuuraya ayagana waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa kuwaas inaan wax isaga ogaanno. Waxaa la leeyahay 12-ka Abriil maalmaha ku xeeran ama ha ka dambeeyeen ama ha ka soo horreeyeene inay abaabulayaan dhib iyo dhibaato magaaladan ka dhacda. Qofku haddii Ilaahay uusan u cirib karayn ousan waddo xalaala ku socon, meel xumaa shaydaan ka tusaya. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu meel xun ka tusayo. Waxaan rabnaa arrintaas soo socota inaan u diyaargarowno. Adoo hurdaya inay wax kugu dhacaan iyo adoo soo jeeda in wax kugu dhacaan waa kala labo. Waxaa linabaraa filayday naaqus naxdin mooye, naaqus mooye naxdin ma laha lihi, waayo waa ogtan kugu soo socdo. Waxa Farmaajo iyo Fahad abaabulayaan inaan wada ogaano, u diyaargarownaa la rabaa. Ma tegayaan, ma sabrayaan, waa soo taagan yihiin. Waxay hadda ku hayaanna waa ciidamo ururis iyo ciidamo habayn. Ciidamadii hoose, saraakiisha hoose dhan baa la kala beddelaya. Waxaasna waxaa la rabaa qaabkii dagaal loogu samayn lahaa hawshaan oo waxaas oo doorashada soo socota u fashilmi lahayd. Waxaad u jeedaa kii joogay Koonfur Galbeed inuu xildhibaanadii meesha ku celinayo, sitaa uu meesha ku celin karo. Waxaasoo dhan inaan ka hor tagno, u diyaargarowno ayaan u baahanna. Waxaan u baahannaha inaan iska dayno dalkan. Dadka halkaa Muqdisho deganu waa saldhiggii Soomaaliya, waa dhaqaalihii Soomaaliya. Sida caasumad meeshu u tahay ayaan annaguna ugu nahay salkii weynaa ee Soomaaliya aan u nahay. Annaga ayaa marka waxaa lagala rabaa badbaadadii dalkan, annagaa saldhigu ah. Haddii aynan annagu u kicin oonan u qaadin oonan u dhaqaaqin oonan guryaha uga soo bixin, waxba ka hagaagi maayaan. Mid wax dhaamaya ama mid cadowhuna ma baqayo. Ninka dadka noocaasoo kalaahuna sharaf iyo qaymo kuma ay leh. Waxay sharaf iyo qaymo u yaqaaneen in la iska celiyo kaliya. Waxaan uga hortagi karnaa dadka noocaas inaan iska celinno, inaan soo baxno oo bannaankaan u soo baxno oo nidhaha weydiin jeednaa, waan isa ka celinaynaa, ayaa wax looga qaban karaa. Ma joojinayaa waxa ay wadaan haddaysan. Waxay leeyihiin il xishootay iyo il baqda, il baqday leeyihiin, il xishoota ma leh. Marka.
Dadka noocaasa markaan u soo kacno oo u soo istaagno oo dadka nala dhashay oo deegaanka nala leen aan u yeerno oo wacyi gelino ayagana oon u sheegno in loo socdo naftooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda. Waxaan ilaalinayna ilaa Hobyo aan u soconnay waxay ahaayeen inaan soomaalinimadii iyo dowladnimo inaan helno. Ka daali mayno weli, laakiin inaan ku dhammaanno annagii ama ku baaba'no ama ku duruufowno soomaalinimo iyo dowladnimo aan la helayna dhibkeeday leedahay. Annagoo ka daalay waa inaan dadnimadeenna iyo sharafteenna inaan ilaalino wey. Maxaan ku ilaalin karnaa? Waxaan ku ilaalinaa kii xumaynaya inaan ka hor tagno oo na sugin oona dhihin hebel iyo hebel aas haysta. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka noocaasoo kalaa nooca ay wadaan waa u jeednaa. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Gallayra, wuxuu yidhi: "War nabad baan dib u heshiisiinaan ka shaqaynaynaa." Nin asagana Allah u naxariistay Mawlid Macaan la dhihi jiray ayaa yidhi warkiisa waxba kama jiraan. Waa nabadda Mawlid Macaane uu diidayo ciday dan u taana garanayno. War hadalka uu diidayaan Fahad, war awoodda Fahad iyo Farmaajo ay wax ku diidayaan oo ay maanta ku diidayaan, doorasho ku diidayaan, xaggay taallaa? Xaggay jirtaa? 30 sano ayaa la soo maray oo la soo arkay oo beelbeel sharcigii markii la dhowri waayey oo dowladdii rajiimkaha sharcigii iyo soomaalinimadii ilaalin weyday, waa la kala baxay. Ninba meeluu goostay, ninba waxbuu la baxay. Xaggay Soomaali ka joogeen maalintaas? Meeshoodii ku noqonayaan. Cid kastaa meesheedii tegi ay shalay joogtay. Waxaan rabnaa meeshii shalay la joogay foolxumay nagu ahayd, ma fiicnayn, soomaalinima kuma jirin, laakiin huruweyto in lagu tagay tegi. Haddaan la joojiyo waxa la hayo, hadday dhowri waayaan wixii la qortay iyo doorashada la wado, hadday dhowri waayaan, hadde waxay ila tahay war ma yaalla meeshaas. Intaas marka waxaan leeyahay inaan wax isagu ogaanno. Waxaan mar kale mahadcelin u jeedinayna, waxaan ka xunnahay dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. U qaban mayno dad oo sida ina Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad sharaf leh oo qaymo badan ayaa jooga. Shalay wuxuu yidhi waar waxaa noo yimid reer Jigjiga, soonka Soomaalida Itoobiya. Waar meeya kuwii? Miyaad aragtay Wallaweyn? Wallaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda hadduu bilowday. Kaasoo kale marka dad u qaban mayno. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsada isugu yeertay, oo ganacsadii iyo xukuumaddiiba ay lacag dhiibeen, lacag fara badan oo ka xayireeda oo ka xayiray ninka sharci diidka ah waqtigiisu dhammaaday oo ka xayirana u fasaxay. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Kuwaasna waa u mahad celin, waan kusii dhiirigelinaynaa. Weli kuma filla masiibada meesha ka dhacday, kuma filla. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii. Inaan si wadajira uga wada qayb qaadanno oona intaas aanna ku sirin, ayadana waa soo jeedinaynaa. Waxaa la rabaa cid kasta waxa ay sheegto. Waxaan maalilooda arkay cid kasta waxa ay qabato in lagu sheego waa wax wanaagsan wey. Hadda suldaanka halkaan fadhiya, Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, waxaan ka fiirsanayna maalilooda telefishinada asagoo biyo dhaaminaya, biyo dhaaminaya. Waa dhaqan. Dhaqanku waxaa la rabaa inuu ka soo baxo wixii loo doortay. Dhaqankii qaarna waxay aadayaan dadkii u shaqaynayaan, qaarna dadka magacoodii wax ay ku gadanayaan, dadka magacoodii gadanayaan. Ayagana in wax la sheegaa la rabaa. Waxaan marka idinkale hadalku waa igu batay, iga raalli ahaada. Ujeeddadeennu waa inaan wax xun iska qabanno, waxa fiicanna taageerno. Hawiye nimanka la yidhaha gool aan u dhigno oon u yeerno oo waxaan aragnay ay nala arkaan, way kolley way nala arkaan, waa u jeedaane inay nala qaataan.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciiddan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.